بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 233aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu sowm baynu kusoo jiray. Sowmu yowmi Carafa ayaynu soo maray iyo xukumkeeda. Fadliga sowmu yowmi Carafana gadaal buu ka keeni doonaa imaamku. Hadda wuxuu ku xijiyey sowmu yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuuraa in la soomo asalkeedii iyo xukumkeeduu rabaa inuu ka hadlo. Fadligeedii iyo qiimahay leedahay gadaal buu ka keeni doonaa. Sowmu yowmi Caashuuraa, yowma Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram, bisha zaka ee Soomaalida u taqaan, ee sanadka Islaamka uu ka bilowdo ama Muxaram la yidhaahdo. Maalinkeeda 10aad ama sagaalaad ayaa Caashuuraa la yidhaahdaa. Carafana waad garanaysaana, waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija ama Carafo loo yaqaan. Caashuura ma maalinka sagaalaad ee bisha mise waa maalinka 10aad? Khilaaf baa ku jira. Si khilaafka looga baxana waxaa wanaagsan bay culimmadu leeyihiin in la israaciyo sagaalaadka iyo tobnaadkaba, sida xadiidku uu tilmaami doono, xadiidka Ibni Cabaas. Waxaase kasii fiican bay culimmada qaarkood leeyihiin in sagaalaadka iyo tobnaadka iyo koyo tobnaadkaba la soomo, saddexduba la israaciyo. Xukumkiisu waa sunno, waa sunna mu'akada oo mustaxaba weeye. Inay waajib tahay qolyo horoo salafa qabi jiray, madhabkaana wuu dabar go'ay baa la yidhaahdaa, oo wax dambe oo qaba mutaakhiriinta ma jiraa la sheegay. Inuu markaa uusan, inuu maanta uusan waajib ahayn, wax qabana uusan jirin, ijmaaca Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, wa fii ijmaacaatihi nadarun cinda alculamaa. Inuu sunno yahay oo waajib ahaynna asagaa ijmaac soo guuriya. Kadalika Qiwaamu Sunna fi sharxi Saxiixi Muslim wanawowi iyo keyrkoodba way soo guurshaan. Marka in qolihii sidaa qabay faradku inuu waajib yahay qabay dabar go-een, Qaadi Ciyaad baa ku sheegay fii kitaabi Ikmaal Lmuclim ku sheegay. Marka qadiyadaas intaan baan kaga tegaynaa. Marka waa sunna unbaa hadda loo badan yahay. Waa mu'akadiya maya, waa hayru mu'akadana waa la sheegaa. Inay mu'akado tahay ayaa marka raajixa, adiladuna ay ku caddahay. Waxaa kaloo la tartansiiyaa soomu yowmi Carafa iyo yowmu Caashura, keebaa fadli badan? Axaadiista waxaa ka muuqan doona say u badan tahay in yowmu Carafa ay fadli badan tahay, laakiin Ibnu Cabaas ba asagu wuxuu qabaa Caashuuraha fadli badan buu qabaa. Waynu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Hishaam bni Curwata bni Zubayr can abihi Curwa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeen: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, tasuumu tii soonta Caashuuraa, maalinka 10aad bay soomi jirtay bisha Muxaram ama zako, filjaahiliyati, Islaamka ka hor, xilligii diin fiican aan la haysanin ee jaahilnimo lagu sugnaa ayay Qurayshi soomi jirtay. Soomka Quraysheed wuxuu meeshuu ka yimid iyo meeshay ka keeneen iyo sababkiisu waa laysku maandhaafay. Qolya waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu yahay dhaxalkii iyo baqaayaadkii wixii oga hadhaaga oga ahaa diintii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ambiyadii ay markaa iyagu ku maxaabsanayeen ama ay ku abtirsanayeenba. Qolya sidaasay tilmaameen, waana sida daahirka ah. Bacdu almu'arikhiin laakiin waxay tilmaameen oy kutubtooda ku sheegeen Quraysh baa filjaahiliyati mar dembi weyn ku dhacdo oo dembi ay isku raaceen oy duqoydoodu ka taliyeen, oo ayagu markaasay u arkayeen dembi weyn ahaa bay galeen. Dembiga asaga kafaara gudkiisa bay ku wareereen. Wadaadahoodii ama niman culama isku sheego Yuhuud inay ahayn loo malaynayo ayaa waxay yidhaahdeen: haddaad Caashuuro soontaan ood maalinkaad soontaan, dembiga waa laydiin dhaafaya, kafaara gud buu idiin noqonayaa soomka Caashuura. Sidaasay marka u soomi jireen, aban can jaddin u soomi jireen. Nabiguna ku soo gaadhay iyagoo sidaa u sooma. Labadaa ra'yiba waa la sheegaa, inuu baqaaya iyo dhaxalka ay ambiyada ka soo gaadhan yahay uun ku daaya.
Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu caley wasalam, rasuulka ilahi, yasuumu, waa soomi jira asaguna. Markii hadde nabigu asaguna nin weyn noqday ee la diray ama nabiga laga dhigay ama ka horba, tolkiibuu la soomi jiray, sidoo ula xajiyi jirayba, wixii markaa ay diinka ku khilaafeen buu ka leexan jiray, oo Carafo maysan istaagi jirin, oo Musdelifo way ku xadgudbi jireenoo inaha nabigu waa ka leexdo, Ilahay baa ka duway. Falamaa haajara ila almadiinati, markuu nabigu Madiine u soo hijrooday, saamahu, waa soomay Caashuura ayuu nabigu soomay. Wa amara, ummaddana wuxuu faray, bisiyaami, in la soomo. Falamaa furida shahru Ramadaan, bishii Ramadaan markii la waajib yeelayna, qaala nabigu wuxuu yidhi: man sha'a, ninkii doona, saamahu, ha sooma Caashuura, waman sha'a, ninkii doonana, taraka, waa ka tago. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Muxamed bn Calaa qaala xadaana ibn Numayr Cabdullah can Hishaam bni Curwata bihada lisnaadi, sanadkanuu ku wariyay Hishaam bni Curwa, can abi can Caaisha. Walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Numayr, ma sheegin, fii awali xadiidi, xadiidka horaantiisa, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yasuumu ma dhihin. Wa qaala, wuxuuna Ibnu Numayr waata ku soo kordhoo Jariir mutaabacaynaya, fii aakhiri alxadiid wuxuu ku yidhi: wa taraka Caashuura, Caashuur nabigu ka tegay, Ramadaan buuna soomay. Falamaa furida shahru Ramadaan wuu soomay, wa taraka Caashuura. Intaasuu saasuu dhigay: faman shaaa saamahu waman shaaa taraka, ninkii doona ha sooma, ninkii doonana ha ka tago. Walam yajcalhu, warkan dambe muusan ka dhigin Ibnu Numayr oo faman shaaa saamahu wa taraka Caashuura, faman shaaa saamahu waman shaaa taraka, lafdiga asaga kama dhigin, min qowli nabi, nabiga weedhiisi kama dhigin, ka riwaayati Jariirin, sida riwaayada Jariir ay oga dhigtay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagu Ibnu Numayr muusan ka dhigin hadalkii nabige, hadalkii Caaisha inuu yahay buu ka dhigay way macnuhu. Wuxuu intaa ka rabaa in ay ruwaaddu isku khilaafeen. Hishaam ibni Curwa ayuu rabaa inuu sheego fi lafdi waalmatni, oo Jariirna sidaa horeu ku wariyey, wahuwa almuctamad. Nin kale Ibnu Numayrna sida dambe uu ku wariyey. Riwaayadka Zuhri ee markaasi Hishaam mutaabacayn doona ayaana caddayn doonta riwaayada Jariir inay sax tahay. Waxadaanii Camr annaaqid xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriyi can Curwa. Marka Zuhri baa hadda Hishaam mutaabacaynaya. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana yowma Caashuura, maalinka Caashuura, maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zake la yidhaahdo, kaana yusaamu fi ljaahiliyati, islaamka ka hor baa la soomi jiray. Falama jaءa alislaamu, islaamku markuu yimidna, man shaaa saamahu, ninkii doona waa soomi jiray, waman shaaa taraka, ninkii doonana waa ka tegi jiray. Xadaana Xarmalatu bnu Yaxya Tujiib ilmisri akhbarana Wahb Cabdullah akhbaranii Yunus yacni ibn Yaziid Alayli can Shihaab Azuhri. Markii Yunus baa haddana Sufyaan isagoo mutaabacaynaya. Akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu llahi sal ly slam. Meesha hor can Curwata soo yidhina akhbaranii baada leeyahayoo sanad kastoo uu sheekhu soo celiyo, mutaabaco kastoo uu keeno faa'idaa la socotay, ima isnaadiya aw matniya aw latiifa xadiiiya. Ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam ya'muru, nabigu wuxuu ah kii fara, bisiyaamihi, soomkiisuu fari jiray maalinka Caashura in la soomo, qabla an yufrada Ramadaanu, Ramadaan intaan la farad yeelin ka hor. Ramadaana bishii sanadkii labaad ee hijrada ayaa la farad yeelay, yaa la waajib yeelay. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la waajib yeelay, kaana man shaaa, wuxuu ah ninkii doonaa, saamo, kii sooma, yowma Caashuura, maalinka 10aad, waman shaaa aftara, ninkii doonana waa iska afuri jiro, ma soomi jirin. Xadaana Qutaybatu bnu Saciid wamuxamed bnu Rumxin jamiica can Leyth bni Sacdin qaala bnu Rumxin wuxuu yihi akhbarana Leyth bnu Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib Almisri ana Ciraakan, yacni bni Malik Alghifaari, Ciraaq bni Malik, akhbara, wuxuu u sheegay Yaziid ana Curwata bna Zubayr. Haddana wuxuu rabaa Yaziid ibn Abi Xabiib oo markaa, cafwan, Ciraaq oo mutaabacaynaya Zuhri can Curwa, Ciraaq bni Malik ahbara, wuxuu u sheegay ana Curwata ahbara, wuxuu u sheegay ana Caaisha radi allahu tacala akhbaradu inay u tabisay ana Qurayshan, Quraysh, kaanat tasuumu Caashuuraa, Caashuuray soomi jirtay, filjaahiliyati, islaamka ka hor. Uma amara rasuulullah, kadib rasuulka Ilaahi baa faray ummadda fara, bisiyaami, in la soomo, xataa furida Ramadaanu, ilaa Ramadaan la waajib yeelay. Faqaala rasuul lah sal ly slam man sha'a, ninkii doona, Falyasumhu, Caashuura ha sooma, bacda wujuubi Ramadaan, waman shaaa, ninkii doonana, falyuftir, ha afuro. Idan xadiidkan soo noqnoqotay, intaan marka xadiidka Ibni Cumar la gaarin, xadiidka Caaisha hadduu ugu dhammeeyey riwaayaadkiisii, wuxuu ku cad yahay amarku inuu yahay amru wujuub, oo nabigu calaa sabiili wujuub buu u faray ummaddu inay soonto maalinka Caashuura intaan la waajib yeelin Ramadaan, oo waajib buu ahaa. Khilaafkii marka ku jiray baabka ay fuqada isku maandhaafeen ayaa marka xadiidku wuxuu rajaxayaa qowl ka mid ah. Laba qowl baa jirto. Wadadda waxay leeyihiin, Bukhaari baana hawshaa ku tegay, jamaaca min alfuqaha baana qaba, Shaaficiyaana u badanba hawsha ayada ah, oo waxay leeyihiin soom waajib ah oo ka horreeyay Ramadaan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waajib yeelin muslimiinta laa bil walaa maalin iyo yowm waajiba qabla Ramadaan. Bukhaari asagu wuxuu daliishaday daahiru kitaab: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama, ila aakhiri alaayaat. Aayaddu waxay sheegtay Ramadaan in waajib nagu yahay, nala saaray, siduu ummadihii naga horreeyeyba loogu farad yeelay. Hadduu farad iyo waajib iyo maktuub kala jiro, waa la tilmaami lahaa bay yidhaahdeen. Halkaasay ayagu ka buskiciyeen. Ra'yiga marka jumhuur ahlicilmi ay qabaan waa ra'yiga odhanaya oo Xanafiyada horkacahaya, waana waj cinda Ashaaficiya, wa huwa araajix min xaythu adaliil. Yowmu Caashura waajib buu ahaa qabla Ramadaan. Axaadiisana idin tusi doonta nabigoo u fariindiraya dadkii Madiina ka korreeyey ee cawaalida deganaa, odhanaya fariin hala gaadhsiiyo, ninkii saaka aan wax cuninna hadda ha soomo, ha niyeysto yowma Caashuuraa soonkeeda, ninkii saaka qureecdayna ha af haysto intay ceedu ka dhacayso, qoraxdu ka dhacayso. Xadiidka Rubayc bint Macawd baynu gaadhi doonnaa oo odhanaya: sooma, carruurtiinna soomiya, carruurtana soomiya, yaan naaska yaan la jaqsinoo la nuujin, ha la mashquuliyo markay gaajo dareemaan. Marka yowma Caashuraa daahiru nusuus waxaa weeye waajib buu ahaa, uma nusikha wujuubuhu biramadaan, wujuubkiisi baa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay wujuubu Ramadaan. Hada huwa aahir wahuwa araajix min xaytu daliil. Taawiilka marka uu Nawawi ku dhufanaya axaadiidtaasi marka sax ma aha. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayr وxadaثna ibn Numayr Muxamed wallafdu lahu qaala xadaثna abi aabihi wa Cabdullaahi ah xadaثna Cubayd illaahi bni Cumar ibn Xafs bni Caasim Alcumari can Naaficin mawla bni Cumar akhbaranii Cabdullahi bni Cumar. Isna xadiidkiisa ka shaahid buu u keenayaa, uu u makhraatiga xadiidkii Caaisha ummuna, ana ahla aljaahiliyati, qolyihii islaamka ka horreeyey, kaanuu waxay ahaan yasuumuuna kuwii soomay yowma Caashuuraa bay soomi jireen. Imaa inuu yahay baqaaya min diini alambiyaa ay u soomi jireen, ila dhaxal badan bay diinta islaamka ka haysteen ee ambiyada ka horraysay oon yarayn, iyo inuu yahay hawshaas taariikhiyan lagu sheegay, labada mid un weeye. Idan waa shay khayr oo cibaado iska wanaagsan buu Ilaahay subxana in loo soomo, waa cibaada mushtaraka, khasaa'isba meelaha qaarkood ha ka noqdo sifaadkiisa. Wa anna rasuul Allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka ilaahina, saamahu, waa soomay, waalmuslimuuna, muslimiintaa soomay, qabla an yuftarada Ramadaanu, intaan Ramadaan la waajib yeelin. Falama ifturida Ramadaan, Ramadaan markii la waajib yeelayna, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Caashuuraa'a yowmun min ayaami illaah, Caashuura waa maalin maalmaha Ilaahay ka mida ee magacaaban weeye, yacni waa maalin fadli iyo qiime iyo qaaya Alla agtiisa kula loo jeedaa. Faman shaaa saamahu, ninkii doona wuu soomayaa calaa sabiili alistixbaab, waman shaaa tarakahu cala sabiili aljawaas, ninkii doonana waa ka tagahayaa. Waa bacda wujuubi Ramadaan. وxadaثnah Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri وزهير بن xرب Abu Khayثمة النسائي قال xadaثna Yaxya بن Saciid القطان وهو القطان xa وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadaثna Abu Usamata Xamaad بن Usama kilaahuma, labadooduba Yaxye iyo Abu Usama, can Cubayd illaahi bni Cabdillah bni Cumar bimilihi, ay mili xadiid alsaabiq bay sheegeen fi alisnaad, isagoo kale sheegeen weeye xadiidka haddaad soo sanadkaad soo marteen, aad ku soo marteen, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar. Ayib, Cubaydillahi bay marka waxay mutaabacayn labadan wadaad, Cabdullahi bni Numayr bay mutaabacaynayaan. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi xadaثna Leyth bnu Sacdi وxadaثna bnu Rumxin Muxamed akhbarana Leyth bnu Sacd can Naaficin can ibni Cumara Idan Leytho marka Cubaydillaahi mutaabacayn haddana keenay imaamku. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu dukira, waxaa la sheegay, cinda rasuulilahi, subanaha agtiisa waxaa lagu sheegay, yowmu Caashuuraa, maalinka 10aad ee Muxaram ama zakaa, nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu yihi: kaana yowman yasuumu ahlujaahiliya. Caashuura waxay ahayd maalin ay ahlujaahiliyadu islaamaan, ay soomaan dadkii ka horreeyay islaamka. Faman axabba, ninkii jeclaadaa, minkum, oo idinka idinka mid a, an yasuumahu falyasum. Ninkii jecel oo idinka idinka tirsan muslimiinta ah inuu soomo maalinka ha soomo. Waman kariha, ninkaan rabinna, falyadac. Karaahadan waxaa weeye ninkaan doonaynin baa loo jeedaa. Waa tii takhyiirida ahayd, karaahadii ahayd, nacaybka ma aha. Riwaayadka horaa kuwa cada, waman shaaa tarakooda yaa kuu cadaynaysa. Falyadacu, ha ka tago, ha iska daayo, waajibkuma ahe. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad can Alwaliid yacni bn Kathiir Almakhzumi Alqurashi xadathanii Naafic. Idan Waliid bnu Kathiir haddana mutaabic Leyt iyo Cubaydillaahi can Naafic. Xadathanii Naafic, asagoo marka iyagu can bay lahaayeene, hadda isagu saraxa bitaxdiid. Xadathanii Naaficun ana Cabdallaahi ibna Cumara radi allahu tacaala canhuma xadaa, wuxuu u sheegay mowlihiisa Naafica, annahu samica rasuul Allah, rasuulka ilahi inuu maqlo, yaquulu le fii yowmi Caashuura, maalinka Caashuura: ina haadaa yowmun wey kan waxaa weeye yowman maalin kaana yasuumu ahlujaahiliya, maalinkani waa maalin ay soomi jireen dadkii islaamka ka horreeyey. Faman axabba, ninkii jeclaada, an yasuumahu, inuu soomo, falyasumhu, ha soomo. Waman axabba, ninkii jeclaysta, an yatrukahu, inuu ka tagana, falyatrukhu ha ka tago, falyatrukhu ha ka tago, waajibkuma ahe. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yasuumuhu, kaan soomin Caashuuraa, ma soomi jirin, ilaa an yuwaafiqa siyaamahu, inuu soonkiisu ku beegma mooyeen. Soon sunno uu iska wato ama qado uu qadaynayo ama nadarkiisa inuu ku beegmo mooyeen ma soomi jirin Cabdullahi bni Cumar. Wuxuuna u arki jiray asagu in la nasakhay wujuuban wa istixbaabanba, in sooma Caashuura uusan sunno ahayn, laa wujuuban wala istixbaaban ba asagu u arkaayay, uusan mashruucayn soonkiisa oo laga tegey. وxadaثnي Muxamed bn Axmed bn Abi Khalf xadaثna Rawx bn Cubaada Alqaysi xadaثna Abu Malik Cubayd illahi bn Alakhnas ahbaranii Naafic. Cubaydillahi bn Alakhnas isaguna wadaadihii hore ee Leyth iyo Waliid bnu Kathiir iyo mutaabacayna iyo Cubaydillahi bni Cumar. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala: dukira cinda annabiy, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay sowmu yowmi Caashuura, maalinka 10aad ee Muxaram soonkeedaa lagu sheegay suubanaha agtiisa. Fadakara Cubaydillahi bn Akhnas, wuxuu sheegay, ilan mutaabica soo kordhan baad u tirinaysaa afcaasha. Fadakara, wuxuu sheegay, mila xadiidi Leyt ibnu Sacad buu sheegay, sawaa'an, oo si siman oon waxba uusan ku darin. Ayib. وxadaثna Axmed bn Cuthmaan الnawfali xadaثna Abu Caasim النبيل ضحاك بن مخلد الشيباني xadaثna Cumar bn Muxamed bn Zayd bn Cabdillaahi bni Cumar Alcasqalaani. Waa ibn Cabdillahi bni Cumar uu awow yaha wey, awow saddexaad ama labaad. Waa Cumar ibn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar weeyaan, awow labaad buu u yahay. Alcasqalaaniyu waa degaankii meeshuu deganaa weeyo, meeshan Casqalaani hadda Yuhuudda ay haystaan ee Shaam ka tirsanaan jirtay, Falastiin dhulkaas wey. Xadaanaa buu ihi wadaadka Cumar ahaa ibnu Zayd ibn Muxamed Saalim bni Cabdillaah, waa aabbihii adeerkii wey, waa adeerkii aabbo wey. Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar iyo Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar maxay isu yihiin? Waa wiil iyo awowgii ama waa wiil iyo oday u ah aabbihii adeero ugu aadan wey. Saalim bni Cabdillahi bni Cumar xadaanii Cabdullahi bni Cumar oo aabbihii aadee. Sanadkan buu Bukhaari sidaa ku wariya, wuxuuna ka qaataa xadiidka Abu Caasim Annabiil, asagu toos oga wariya Bukhaari xadiidka. Laakiin faa'iidada Muslim waxaa ka mid a sanadkan asagaa can Abi Caasim ila aakhirihi waa mucancan fi lbukhaari, maca ana Muslim saraxa fi jamiici طabaqaati bitaxdiid. Marka fawaa'iday ka mid tahay. Xadaanii Cabdullahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: dukira, waxaa la sheegay, cinda rasuulilah, rasuulka ilaahi lagu sheegay agtiisa, yowma Caashuuraa baa la sheegay, yowmu Caashuuraa cafwan ayaa la sheegay. Oo nabi Allow, ma soonnaa mise waa iska daynaa? Faqaala, wuxuu uhi suubanuhu: kaana daaka yowmun kaana yasuumu ahlujaahiliya. Daaka midkaasi yowmun maalin weeye kaana yasuumu ahlujaahiliya, Dadkii idinka horreeyey Qureysheed ay soomi jireen, carabtii mushrikiinta ay soomi jireen. Faman shaaa, ninkii doona hadda oo muslimiin tihiin, saama, waa soomay, waman shaaa taraka, waa ka tagay, waa khayre. Yacni qaabku nabiga xataa uu u bandhigayo markaad aragtay takhyiirka, ra'yiga Cabdullahi bin Cumar baa kuu muuqanayo oo aad leedahay shaygu sunnaba ma aha bacda wujuubi Ramadaan Caashuura in la soomo, sunnaba show ma aad odhanaysa. Laakiin adkaynta dambe nabigu waa adkeeyey oo nabigu odhan doono haddaan joogo, lain baqiitu ila alcaami almuqbil la asumanna ataasica, oo nabigu odhan doono calayhi salaatu wasalaam, ayaa kuu caddaynaya inay tahay sunna mu'akada iyo fadliga lagu sheegi doonaba. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin. Nabigu wuxuu sidaa u leeyahay marka oo takhyiiriye oga dhigayaa marka oo la weydiiyo wujuubka horuu ka baqaya inuu baaqi ahaado. Wujuubkii hore ee ay calaa sabiili wujuub walxatmi u soomi jireen ayuu nabigu baabi'inaya. Hawshaana shareecadu iyo ay siiqada Qur-aanka iyo sunnada way ku timaadaa. Shay hore oo wujuub ah ama qaabka loo aaminsan ma kala tirtirahayo in siiqa iyo cibaaro latifan oo takhyiiriya ama rafcu ljunaax oo kale, rafcu lithmi oo kale laga cabiro. Qur-aankana waad ku aragtay marka Suuratulbaqara la marayo, khaasatan ayadii xajka. Ayib. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata Adari Maxamed bn Khaazimi qaala Abu Bakr asagu wuxuu yihi markuu warinaya xadiidka, xadaثna Abu Mucaawiya ee can muusan dhihin, can ilacma Sulaymaan bn Mihraan can Cumaara ibni Cumayr atamiimi can Cabdiraxmaan bn Yaziid ibni Qays qaala wuxuu yihi wadaadka, dakhala Ashcath ibnu Qays baa galay, Cabdiraxmaan bn Yaziid ibnu Qays annakhaci alkuufi. Dakhala Ashcath ibnu Qays baa wuxuu u soo galay ibnu Macdaykarib Alkindi, waa saxaabi, waa saxaabi. Calaa Cabdillahi bni Mascuud buu u soo galay, wahuwa yataqada, asagoo qadaynaya. Raashinka niska hore la cunaa qada la yidhahdaa, ama maalinka bartankiisa la cuno. Huwa yataqadaa marka hadhimaysanaya. Marka Ashcath baa u soo galay Cabdullahi Mascuud oo qadaynaya. Faqaala wuxuu yidhi, Cabdullahi Mascuud baa odhanaya, yaa Abaa Muxamed. Abaa Muxamed waa kunyadii Ashcath ibnu Qays ibnu Macdaykarib Alkindi. Udnu ila alghadaa'i, qadada u soo dhowow, soo fadhiiso ila qadee. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muxamed oo Ashcath ibnu Qaysa, awalaysa alyowmu yowma Caashuura? Maanta ma wayna ahayn maalinkii Caashuura? Maanta soo Caashuura ma aha? Maxaa kaala qaday ay leedahay? Qaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi, wahal tadri maa yowma Caashuura? Yowma Caashuura xukunkiisa iyo hawlihiisa wax ma kala socotaa? Ma taqaanaa maalinka axkaamtiisa? Qaala wuxuu yidhi Ashcath, wamaa hu? Muxuu yahay Caashuura? Bal warkiisa soo daa. Qaala wuxuu yidhi, inamaa huwa yowmun kaana rasuulu llahi sal slam yasuumuhu. Wuxuu un yahay maalin buu yahay weeye oo Nabi Maxamed uu soomi jiray qabla an yanzila calayhi, qabla an yanzila shahru Ramadaan, intuusan soo degin Ramadaan soonkiisa. Falamaa nazala shahru Ramadaan, yani markii wujuubkiisa soo degaa loo jeedaa, turika, waa laga tegay soomu yowmi Caashuura, waa laga tegay. Wa qaala Abu Kurayb asagu wuxuu fii riwaayatihi, lafdigan waa lafdiga Abubakr bn Abi Shayba. Markaa Abu Kurayb wuxuu yidhi tarakahu, waa ka tegay. Meesha turika ah ee mabniy lilmajhuul laga dhigay hadda waa la musameeyey, tarakahu, nabiga ka tegay soomkiisii. Oo marka Cabdullaahina wuxuu u arkaa asaguna Ibnu Mascuud asna inuu mansuuq yahay oon la soomaynin, laa wujuuban wala istixbaaban. Ibnu Cumarna waad soo marayseen. وxadثna زهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة قال xadثna جرير بن عبدالحميد الضبي عن الأعمى سليمان بهذا الإسناد. Sanadkan uu ku wariyey marka wadaadkii ahaa Jariir ilaa Mucaawiya mutaabacaynhayaay. Wa qaala waxay dhaheen labadan wadaad ee Zuhayr iyo Cuthmaan ah, falamaa nazla Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degay, tarakahu, nabigu waa ka tegay. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata xadaثna Wakiic ويحيى بن سعيد القطان عن سفيان الثوري وxadaثnي محamed بن Xaatim ibn Maymuun السamiin wallafdu lahu, lafdigan sheegi doona asagaa iskale, wadada hore ma laha. Xadaثna Yaxya بن Saciid القطان xadaثna Sufyaan الthawri xadaثnii Zubayd ibn الxaarith alyaami can Cumaara ibn Cumayr. Marka hore Cumaaru ku soo yidhi hadda, laakiin waa la nisbeeyey Ibn Cumayr Ataymi, Atamiimi cafwan.
Can Qays ibnu Sakan Alasadi an Alashcath ibnu Qays, an Alashcath ibna Qaysin ibnu Macdaykarab Alkindi dakhala cala Cabdillaahi yowma Caashuura. Haddii Cabdullaahi la itlaaqa asagoo ku dhaca, Cabdullahi bn Mascuud ayuu u soo galay maalin Caashuura, wahuwa ya'kulu, Cabdullahi oo qadaynayo, raashin cunaya. Faqaala Cabdullaahi wuxuu idhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, udnu fakul, soo dhowow, raashinka wax ka cun. Qaala wuxuu yidhi Ashcad ibnu Qays: innii saa'imun, waan soomanahay. Intaa hore kuma jira xadiidkii hore. Qaala wuxuu ibnu Mascuud: kunnaa nasuumuhu uma turik, waanu soomi jirray, waa laga tegay. Soonkaad uga dabada haysa maxay tahay? Waanu soomi jirray, waa laga tegay, aayarkaalay qade, sidaasuu leeyahay markaasuu. وxadثnي محمد بن xaatimi قال xadثna إسحاق بن منصور السلولي، إسحاق بن منصور السلولي، إسحاق بن منصور الكوسج ma aha ibn Bahram الكوسج, maxay ninkaas isagu waa sheekhu Muslim. إسحاق بن منصور السلولي xadثna إسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي عن منصور ابن المعتمر السلمي عن إبراهيم ابن يزيد النخعي عن علقمة بن قيس النخعي قال: دخل الأشعث بن قيس، متابعات xadiidka Cabdullahi buu wadaa. Dakhala Ashcad bnu Qays baa u soo galay cala bni Mascuud buu u soo galay, wahuwa ya'kulu, asagoo qadaynaya, yowma Caashura, maalin Caashura gudaheed. Faqaala wuxuu yidhi marka Ashcad: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullahi Mascuudi, ina alyowma yowmu Caashura, maanta waa maalintii Caashura qiimaha badnayd, soonkeedana la jeclaa, aduguna waad iska qadaynaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana yusaamu, waa la soomi jiray, qabla an yanzila Ramadaanu, intaan Ramadaan la waajib yeelin. Falamaa nazala Ramadaanu turika, Ramadaan marka cirka laga soo dejiyeyna waa laga tegay. Fain kunta muftiran, haddaad afuran tahay, fatcam macanaa, nala qadee buuri, nala soo fadhiiso. Dad afuran tahay oon soon kala soomayn, Caashura warkeed ma jiree, kaalay qadee raashinka wax ka cun. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna Cubayd illah bn Muusa Alcabsi أخبرنا شيبان بن عبد الرحمن التميمي عن أشعث بن أبي الشعثاء المحاربي عن جعفر بن أبي ثور السوائي، ومن رجال مسلم وابن ماجه فقط. من كان جعفر بن أبي ثور xadiidkiisa waxaynu ku soo marray kitaab alwudu baynu ku soo marray. Muslim oo xujaysanaya wadaadkan Jacfar bn Abi Thawr, xadiidkii ahaa: Nabi Allow, hilibka adhiga ma ka weysaysanaynaa? Haddaad doontaan ka weysaysta, haddii kalena iska daaya. Nabi Allow, hilibka geela ma ka weysa? Nacam, ka weysaysta asagu. Nabi Allow, xeryaha ama daljiiska adhiga ma ku tukan karaa? Ku tukada. Sabada geela ama xerada geela ma ku tukan karaa? Maya. Xadiidkii aad soo marteen fi kitaab alwudu buu soo xujaystay Muslim. Can Jaabir Samur waa awowgii, Jaabir bnu Samurna waa awowgii, xadiidkaasna awowgii buu ka waranayay. Jacfar bn Abi Thawr can Jaabir bn Samura waa awowgii Assuwaa'i radi allahu tacaala canhu. Xaafidku marka ninkan Jacfar bn Abi Thawr wuxuu uhi waa maqbuul, bimacnaa layin alxadiidi maa lam yutaabac, waa saabiqa aan looga horrayna xaafidka, wax ooga horreeya ma jiro. Maqbuulun ay layin alxadiidi maa lam yutaabac, asagaa ku ijtihaada, waa nin imaama mujtahida, laakiin looguma horrayn. Ninkan wax lagu daciifiye ma jiro. Cali Madiini oo xoogow la sheegay inuu hawsha ku tashaduday ayaa wuxuu ihi waa majhuul ninkan Jacfar bn Abi Thawr, waa majhuul. Bayhaqi baa si adag u radiyey kitaabkiisa Sunanka, mujalladka koobaad 158 ka muraajaceeya. Waxaase la yaaba, xaafidku Tahdiibka wuxuu ku sheegay wadaadkan Jacfar bn Abi Thawr ah inuu Muslim xadiidkiisa u saxiix yeelay. Saxa xadiidahu Muslim fi luxuumi alibili buuri, wabnu Khusaymata wabnu Xibbaan wa Abu Cabdillahi bni Mandah wagayru waaxidin. Asagaa sheegay, wax jarxiina muusan keenin oon ka ahayn Ibnulmadiini oo yidhi waa majhuul. Wuxuu yidhi xadiidkiisa waxaa saxiix yeelay Muslim, waxaa saxiix Ibnu Khuzayma, waxaa saxiix Ibnu Xibbaan, Abu Cabdillahi bni Manda iyo wagayru waaxid min alxufaad baa saxiix yeelay. Xagga jahaalada waa rajul mashhuur ah. Bayhaqi baa hawsha aad uga hadlay. Ile Bayhaqi isagu wuxuu qabaa alwuduu altawadu min luxuum ibil buu qabaa. Masalada markuu maraya marka Shaaficida wuu naqdiyey. ثلاثة min kibaar ala'ima والnuqaad oo wadaadkan Jacfar xadiidka ka wariyuu sheegay, wax jarxina uusan jirin. Markuu Cilmudiin warka war uu ku khaldamay weeye.
Waruu ku khaldamay weeye. Jahaalo ma jirto, ayadu iska daaya. Oo ninku hadday saddex imaamka wax ka wariyaan, jahaalo waa ka baxay. Tawhiiqiisa soo ma aha. Muslim baa tawhiiqo u saxiix yeelay, Ibnu Khuzayma u saxiix yeelay. Idan waa tawhiiq iyo tacdiil aan lahayn wax muqaabiloo ka soo horjeedo mucaarid ah. Marka waa maqbuul in la yidhahdo waa khata iyadu. Xaafidku asaga hawshaasi isagaa isradiyey, tahdiibkiisa taqriibkiisa kala duwan. Hadduu dhihi lahaa waa majhuul sidii Ibnuddiini, waxbay u noqon lahayd, laakiin maqbuul waa daciifu alxadiid weeye, waa daciifu alxadiid haddaan la mutaabacaynin wey. Taasna waa masale marka tilaabo dheer weeye. Ninkan alayhi tacaala ra'yiga Muslim baa saxan. Haddana wuxuu u keeno shawaahid buu ku keenay baabka, oo hadda ma dhihi kartid halkanuu ku xujaystay. Hadda waa min baab shawaahid ee meeshuu ku xujaystay waa fi baab alwudu wey. Can Jaabir bn Samura radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu lah sal ly slam ya'murunaa, wuxuu nafari jiray, bisiyaami yowmi Caashuura. Nabigu wuxuu nafari jiray soomka yowma Caashuura. La socda hadda xilliga la farayo sooma yowma Caashuura, hadday zamankii Maka tahay ayadu lama sheegin amarkaas, laakiin xilligu nabigu Madiine yimid buu amarka si toos ummadda u faray. Hal sanaa la soomay, hal sanaa la soomay yowma Caashuura, calaa sabiil wujuub loo soomay oo hal sano. Maxaa yeele Ramadaan waxaa la waajib yeelay sanadka sagaala, sanadka labaadee hijrada la waajib yeelay. Nabigu hal sano marka uu joogay un sooma, hal sano unbuu joogay. Caashuuro oo dhaaftay sanadkii koobaad dhaaftay buu nabigu markaa yowm Rabiicu Lawal soomay, wuxuuna Madiine yimid Rabiicu Lawal. Allahuma haddii la dhaway wareegaysay Muxaramka, yowm Caashura way wareegtay sida Yuhuuddu qabeen iyo jaahiliyadu, waa masalo kale. Hal sano baa la soomay. Kaanada marka meesha taalla waxaa weeye waa kaanadii mujarad lficli ahayd. Kaana yafcalu kada, yaquum yasnacu kada, mujarad lficli lalistimraar watakraar looma jeedo, waa tii asalka ahayd ah. Kaana rasul lah sal lay slam ya'muru, wuxuu nafari jiray, bisiyaami yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura inaanu soonuu nafari jiray. Wayaxuunaa caley, waa nugu caraabin jiray, waa nugu tirtirsin jiray. Wayatacaahadunaa, waana dabageli jiray, cindahu, cinda almuxaram ama cinda alcaashir. Yatacaahad, uuna faajofaajo, bimacnaa uuna kormeeri jiray, ishiisaa nala jiri jiray, ma soomantiin buu odhan jiray. Idan waxa lasu dabagelaya waa maxay? Waa waajib haddee, sunno ma ah, waa waajib. Wayatacaahaduna ay wayataxaafaduna cindahu, cinda yowmi Caashura, cinda alyowmi alcaashiri min Muxaram. Wuuna dabageli jiro, waana kormeeri jiro, waana beeqaaqi jiray saan suu u hubsado ma soomanahay mise maanan soomin. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la waajib yeelay, lam ya'murna, nama farin, walam yanhana, nagama reebin. Lam ya'murna cala sabiili lwujuub wey. Walam yanhana, nagama reebin, walam yatacaahadna, nama daba istaagin, cindahu, cinda yowm alcaashir, cinda alcaashiri min Muxaram baa loo jeedaa, ama nama kormeerin oo nama dabagelin. Xadaثnي xarmala بن yaxya أخbarna Cabdullah بن wahbin أخbarnii Yunus بن زيد الأyli can بن شهاب الزهري أخbarnii Xumayd ibn Cabdالرaحman بn Cawf الزهري أنه samica Mucaawiya ibn alxakm ibn Abi Sufyaan buu maqlay Umawi radi allahu tacala khatiiban, isagoo ka khudbaynaya, bilmadiina, Madiina ka khudbaynaya. Yacni wuxuu u jeedaa fii qadmatin, gelitaan, qadimaha uu soo galo Madiina uu yimid, isagoo soo xajiyey oo Maka ka soo laabtay uu Madiina soo maray. Xajkii sanadkii 57aad inuu ahaa baa loo badan yahay, iyo afartan iyo dhowrkii bay ahaydna waa la sheegay, dhib ma laha. Dhowr goor buu isagoo xaaji a yimid, ilaan Shaam baa isaga caasimad u ahayd. Khataban, wuu u khudbeeyey muslimiintii mimbarkii Nebi Maxamed masaajidku ka khudbeeyey yowma Caashuura, maalin Caashuura, waana amiirkii muslimiinta markaa iyada ah. Faqaala, wuxuu yidhi fii khudbatihi Mucaawiye: ayna culamaa'ukum, culimmadiinni meeday, yaa ahla Madiina, reer Madiinow, culimmadiinni xaggayay qabteen, maxaa ku dhacay, xukunkuma idin caddeeyaan? Samictu rasuula Allahi sal slam yaquulu, asagoo aan lihada alyowm, maalinkan asagan maanta taagannahay, nabigoo kalaan maqlay: hada yowmu Caashuura, kani waa maalinka Caashuura. Maxaa yeele wuxuu hadda warinhayana xadiidka Mucaawiya waa muhiim jiddan. Xadiidka Mucaawiya waa muhiim. Isagu wuxuu islaamay bacda intii la nasakhay soomka Caashuuraa wujuubkiisa kadib buu islaamay. Goormaa la nasakhay wujuubkii soomka Caashuuraa?
Sanadka labaad ee hijrada Mucaawiyana fatxu Maka iyo meelaha ka raadi islaamkiisi. Marka asagu hawshiisan waa hadal dambe oo nabigu uu ka maqlay bacda naskhi alwujuub, wuxuuna kuu faa'iideynayaa ta'kiid alistixbaab, sunnimadku inay adag tahay, xoog badan tahay yowma Caashura in la soomo. Wuxuuna radinayaa xadiidkii aragtidii Alcabaadal Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cumar. Haadaa yowmu Caashuura, nabigolaan maqlay, kani waa maalinka Caashuura. Walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu, soomkiisa Rabbi idinkuma waajib yeelin bacda naskhihi wey, inta la nasakhay kadib waajib idin saaran ma aha. Wa ana saa'imun, aniga Nebi Maxamed waan soomayaa, waanan soomanahay. Faman axaba minkum an yasuuma falyasum, waman axaba an yuftira falyuftir. Warcad wey, waajib ma aha, aniguna waan soomayaa, ninkii doona ha soomo, ninkii doonana ha iska daayo. Xadiidka Mucaawiya waxaa daliishada jumhuur Shaaficiya, waxay leeyihiin nas weeye inaan weligiiba la waajib yeelin. Xagee kaga jira? Hada yowma Caashuuraa walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu bay ka taagan yihiin. Waa la qaydi karaa, maxaa yani nas ma aha, nas ma, maxaa yeelay in la waajib yeelay wa amara bisiyaamihi yaxuthuna calayhi wayatacaahaduna cindah. Iyo xadiidka Rubayic bint Mucawid baa iman doona oo wujuub wax ka daran lagu sameeyey. Carruurta yararka ahee naaska nuuga, naaska ha loo diido, ha la mashquuliyo. Nabigu Ramadaan ma dhihin, iyadoo ay fiican tahay in lagu tarbiyayo Ramadaan ma dhihin, laakiin yowma Caashuura wuxuu nabigu u dhuujiyey markay waajibka ahayd, suusan u dhuujinin Ramadaan soonkiisa xagga carruurta iyo ciyaalka soomintooda. Marka waa adilo bannaanka taalada wujuubkiisu. Marka waa caam makhsuus ah ama waxaa loo jeedaa wujuubkii mansuukha ahaa baa nabigu ka hadlay, labadaa mid wey. Marka nasku ma aha. Yacni fii qadmatin qadiima haadaasi riwaayada Bukhaariyadu waxay caddaysay caama xaja, caam sanadku soo xajiyey bay ku dartay. Yacni fii qadmatin qadiimaha, safar iska caadiga ma ahayne, xaj uu u yimid bay riwaayada Bukhaari caddaysay fii caama xaja ama caama xajin waxaa tidhahdaba. Xadaثna Abu Taahir xadaثna Cabdullaahi ibn Wahbin akhbarani Malik ibnu Anas can ibni Shihaab الZuhri fi hada lisnaadi buu ku wariyey bimilihi, asagoo kale oo Maalik baa hadda wuxuu mutaabacaynaya ragga hore Yunus uu ka mid ahaa uu mutaabacaynaya. Waxadaanaa dariiqan uu doortay Muslim ee Zuhri. Zuhri baa laisku khilaafay xadiidka. Dariiqan hadda Muslim uu keenay isku mutaabacayn jamaacadu ayaa u xoog badan. Daaraqudni wuxuu wixii kaloo dhan waa baatil, wa hada huwa sawaab. Cilalka 1209 ka fiiriye oo meesha Xumayd bin Cabdiraxmaan bay niman waxay geliyeen Abu Salama can izuhriyi can Abi Salama Cabdiraxmaan bay ka dhigeen, laba ninoo walaala ah ma aha ee waxaa weye ninkani waa Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf weeye, Abu Salama ma aha. وحدثنا النبي عمر العدني محمد بن يحيى حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري بدل اسناد بكوري سمع النبي نبي مقلي صحابي معاوية يقول أسقوله في مثل هذا اليوم مالك كان وكالي كالي إني صائم وان صومنا، ومالن عاشوراء وانا صومنا، هذا واجب إدكما نينك دون ها صوم نينك دون ناس كداي. قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، nabigu Madiinuu soo galay, fawajada wuxuu helay, cafwan waxbaan ka booday, xadiidka Ibn Cabaas baan aaday. Innii saa'imun waan soomanay, faman shaaa ninkii doona an yasuma falyasum, ninkii doona inuu soomo falyasum ha soomo. Walam yadkur muusan sheegin Ibnu Cuyayna baaqi xadiidi Maalikin wa Yunusa, xadiidkii Maalik can Zuhri iyo Yunus can Zuhri lafdigoodii muusan dhammaystirin way Ibnu Cuyayna markuu warinaya isagoo gaaban buu intaa ku gaabsaday. Xadaanaa shawaahidii buu wadaa, waxaanu soo maray shaahid Ibni Cumar, shaahid Cabdullahi bn Mascuud iyo shawaahid aad fara badan oo u maraatiga xadiidkii Umuna Caaisha radi allahu ee uu ku bilaabay asalka baabka uu ku bilaabay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym bn Bashiir asulami can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiya, Jacfar bn Abi Waxshiya la yidhaha, laakiin waa manshuurun bikunyatihi, can Saciid bni Jubayrin alasadi raximah llah tacaala can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qadima rasuulu llahi almadiina, nabigu Madiinuu soo galay, fawajada alyahuuda, yahuud buu helay, yasuumuuna ayagoo sameeyey yowma Caashuuraa, Ishkaal baa meesha marka ka imanayo xagga taariikhiyanoo nabigu Madiine wuxuu soo galay bisha Mawliid ama Rabiiculawal u taqaanaan, oo marka sanadkii koowaad caashuuradiisu way dhaaftay. Dhanka haddii laga fiiriyo Muxaram, Safar, Mawlid, soo maaha? Bishii saddexaad ee sanadka ayuu soo galay. Sanadkii labaadna waxaa la waajib yeelay bishii Ramadaan. Marka Ramadaan soomkiisii iyo soomkii Caashuuraa ee markaaba haddana la nasay waxay gudo dhaceen hal sano gudahood, hal sano gudahood sanadka labaad ah. Sanadkii labaad Ramadaan marka la waajib yeelay hadde waxaa weeye waa sanadkii dabayaaqadiisi. Ramadaan bisha muxuu galaa? Muxuu inoo yahay innaga da muslimiinna? Bisha sagaalaad. Muxaramna waxay noqotay bilowga sanadka. Hal sana marka gudaha dhexdhexde kaanadu markay istimraariya ma ahee iyo kasra kuma tusayso, waa mujarad alficli waxaan ku idhi wey. Waxaase dhici karta labadii sane nabigu uu joogay Madiine uu joogayba intaan la waajib yeelin Ramadaan, labadii sanaba nabigu inuu soomay. Maxaa yeelay Yuhuud iyo Nasaaro dhaqan xun bay leeyihiin xagga cibaadaadkooda. Waxay ku bila tirsadaan oy ku maalmo tirsadaan sanadka shamsiga ah, annujuum lalhilaali. Haddaad marka bisha bilashadeeda oo dayaxa aad fiirsato, warkaadu weligii wuu toosnaanaya, maalinkuna wuu hagaagaya. Laakiin haddaad sanadkan miilaadda u taqaanaa ama shamsiga ku tirsataan, wuu wareegayaa, maalinkii wuu isgurayaa, maalin kale uu tegayaa. Hadda sumayda Ramadaan mar wuxuu geli jiray, mar bisha sagaalaad buu geli jiray, bisha sagaalaad waa dhow buu sagaalaad geli jiray. Sebtembar buu ku soo aadi jiray iyo Agas. Haddana wuxuu ku soo aadan yahay bisha saddexaad oo Maaj ku soo aadan yahay. Wax yar kadib isagoo Janwari geliyaad arkaysaa. Wuxooda wax saa isu gurahaya wey. Marka saa darteed marka ay Caashuura soo dhowdahay, bishaa ay soo dhowdahay, nimankooda xidigaha yaqaana iyo manaasisha yaqaanay u tegi jireen oo dhihi jireen: "Caashuura maalinkay ku aadanta?" Waa loo sheegay, maalinkaasay soomayaan. Maalin ma aha bisha 10-keeda iskaga aadan ama bisha 9-keeda ku aadan sidaad kugu go'antaha oo kale ah. Waa maalin wareegaya. 20-ka bishuu ku aadahayaa, mar wuxuu ku aadayaa 10-ka bisha, mar wuxuu ku aadaya 1-da bisha. Waagii dambe markuu odaygii Yuhuudeed hawsha yaqaana dhintay, Zayd ibnu Thaabit bay weydiin jireen Yuhuuddu, oo asaguna aad u yaqaanay bilaha Yuhuudda iyo Nasaara, waxaa aad u yaqaanay. Nabiga wakii u diray inuu afkooda bartad garanaysaa. Zayd bay dhihi jireen: "Noo sheeg maanta Caashuura maalinkay ku aadanta sana shamsiya." Marka sidaa u ogaada, marka ishkaalku halkaasuu ku baxaaya. Qadima rasuul lah sal slam almadiinu, nabigu soo galay, fawajada alyahuuda, yuhuud buu helay, yasuumuuna iyagoo soomaya yowma Caashuraa soomaya. Waanu soo marray nabigu inuu soomi jiray qabla alhijra, waad soo marteen. Qabla alhijra wuu soomi jiray ka qowmihi, Quraysh baa soomi jirtay, wahuwa min Quraysh, muslimiintaa soomi jiray, waa la soomi jiray. Fasu'iluu can dalik, yuhuud baa la weydiyo li maalinka maxaad u soomaysaa? Faqaaluu waxay dhaheen, ereygaa meesha hore ee ayna culamaa'ukum xadiidkii Mucaawintana ka tegin, yacni wuxuu dareemay Mucaawiye culamadu leeyihiin in reer Madiina ay fududaysanayaan soomidda yowma Caashuura. Reer Madiina haddee Cabdullahi intuusan ka tegin wuu dhex fadhiyay Cabdullahi Mascuud oo faqiih ahaa, Ibnu Cumar baa joogay, raggaasaa laga yaabaa inay ay ku ta'aureen. Marka wuxuu arkay Madiinoon aad looga sii jeclayn soomka yowma Caashuura. Saa darteed marka asagu wuxuu damcay inuu marka dareensiiyo wuxuu nabiga ka maqlay, kuna caraabiyo soomidda maalinka asaga. Faqaaluu yuhuud waxay yidhahdeen: hada alyowmu, maalinkan asaga abay dhan, waa aladii maalinka adhara Allaahu, rabbi uu u hiiliyey, fiihi gudihiisa Muusa, Muuse uu awoodda siiyey iyo qalabada, iyo wa bani Israiil, reer Banu Israiil buu qalabada siiyey oo uu xoojiyey, calaa Fircawna uu uga hiiliyey ee ka guulaystay. Maxay dhaheen? Maalintan waa maalintii Nabi Muuse iyo tolkii oo muslimiintii xilligaa matalayay ay guulaysteen, Fircoonna rabbi jabiye la halaagay. Fa naxnu an nasuumuhu tacdiiman lahu, annagu waxaan u soomaynaa maalinkan weynayn aan rabbi weynayno, maalinkan aan weynayno.
Nabi Muusena wuu soomay maalinka asaga ah, shukran buu u soomay. Waan gaadhi doonaa. Nabiyullaahi Muuse ayagu maysa bilaabin soonka, nabigaa bilaabay. Nabiyullaahi Muusa bilaabay, wuxuuna u soomay shukran. Axaadiistu waxay tilmaameen nabiyullaahi Nuux maalinkii Ilaahay badbaadiyey asaga iyo intii yaree rumaysee raacday doonta la raacday, gaalada iyo cadowgan Rabbi uu jabiyey, tuufaan lagu sii daayey, maalinka inuu soomay shukran lilahi subxaana wa tacaala. Kadalika Muusa baa soomay maalinkii Ilaahay badbaadiyey muslimiinta, gaaladina la halaagay, shukran. Yuhuudna marka maalinkaas raadkaasay u hayeen inay u soomaan. Fanaxnu nasuumu, annagu waan soomaynaa bay dheheen, tacdiiman lahu, weynan aan weynayna maalinka asaga ah oo maalin Ilaahay ambiye u gargaaray, u hiiliyey, gaala la jabiye weeye. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu annaga awlaa ku mudnaan le bimuusa, Muuse idinka mudan, minkum idinka. Nabiyullaahi Muusa annaga muslimiinta idinka mudan inaan raacno oon ku dayno wanaaggiisa iyo diintiisa, wixii marka aan naskhi iyo diidda aysan ka imanin. Fa amara, wuxuu amray nabigu muslimiintii bisawmihi, nabigu inuu in Caashuraa la soomuu nabigu faray, ummaddii faray. Taa marka waxaa weeye ishkaal baa xagga fiqiga ku jirayo. Kufaarta aaxaaddooda, gaalada afraaddooda waxay sheegaan lama ictimaado, lamana qabto. Hadalkooda nabigu see u cuskaday? Waxaa lagu horta nabigu ma cuskanine, nabigu waa soomi jiray Caashuura, jaahiliyaa la soomi jiray, islaamna waa la soomi jiray. Laakiin hadda waxaa soo kordhay xog ah in yuhuudna ay soomayso, Nabi Muusena ay ka tabinayaan, Nabi Muusena ay ka tabinayaan. Cibaada mushtaragay ahayd, cilmigaa khaaskaa soo kordhay. Nabiguna wuxuu jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo, wixii aan la amrin inuu khilaafo. Oo kii qiblada ku waafaqay ilaa laga nasakhay, inuu soo ta'liifsado oo soo dumo oo soo jiido oo diinka qaataan buu rabay. Wixii marka cibaado mushtaraka ah ee wanaag ah ee nabiga aan laga reebin inuu ku raaco jeclaa. Markii cinaadkoodii iyo dhaqanxumadoodii iyo madaxadeegooda ay muuqatayna, waxaa la faray inuu khilaafo fii kulli shayin ilaa shay khayr oo markaa nas iyo diin laba mooye, asal laba mooye. Marka tan waa maxay? Nabigu imaa inuu biwaxyin ku ogaaday warkay sheegeen inuu run yahay, warkay sheegeen inuu run yahay nabigu imaa biwaxyin ku ogaaday, wa imaa bitawaaturin wey, wa imaa bitawaaturin. Oo shayga hadduu mutawaatir yahayna lama eego ruuxa sheegay ma muslim ba mise waa gaal, lama fiiriyo. Shayga macruufka mutawaatirka ah yufiidu alcilm adaruuriya biqadi nadari can diyaanati alnaaqili walraawi. Marka iyada usuulkaa lagaga hadlaya mustalax waad garanaysaa hawsha iyada. Marka nabigu inuu tawaatur cuskaday yo imaa inuu cuskaday waxyi. Hawl ka yar wanaagsan baa iyo wadaadashe waxay leeyihiin waxaa dhici karta nabigu inuu hawshaa u cuskaday muslimiintii yahuudiyada islaamika, Cabdillahi bnu Salaam, niman saxaabay lahaayeenoo muslimiin xognahayo culumaa. Marka ayadaa ama nimanka culummadii muslimiinta iyo saxaabada warkoodii buu nabigu qaatay, ama waxyi buu ku ogaaday, ama bitawaatur, laakiin gaal fardi ah warkiisa lama qaban karo. وxadثna بن بشار بندار وأبو بكر بن نافع جميعا عن محمد بن جعفر غندر عن شعب بن الحجاج عن أبي بشر جعفر بن أبي وحشية. Marka Shucba wuxuu mutaabacaynaya Hushaym بن Bashiir الSulami, intaasuu ka raba. Bihada isnaadi buu ku tabiyey xadiidka Shucbe. Wa qaala, wuxuuna Shucbe marka asagu tabinayay, fasa'alahum can dalika, meeshii fasu'ila ahayd ee Hushaym bin Bashiir riwaayadiisii fasu'ila baa soo marteen, fasu'ilu ahayd. Fasa'alahum can dalika, arrinkaasuu nabigu weydiiyey buu asagu Shucbe ku wariyey. وxadaثnii ibn abi Cumar alcadn Maxamed bn Yaxya xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuub ibn abi Tamiimata asakhtiyaani can Cabdillahi bni Saciid ibni Jubayrin can abi abihi Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal lay slam qadima almadiinata, Madiina nabigu soo galay, fawajada wuxuu helay alyahuuda siyaaman iyagoo sooman yowma Caashuura. Maalinkuu soo galay buu arkay iyagoo sooman. Ishkaal baa kugu imanaya, ishkaal waxaad kaga jawaabi kartaa maalinka uu nabigu uu soo galay bisha mawliid ahayd ayaa ku beegnayd maalintoodii wareegaysay ee Caashuura. Marka ishkaalku marka waa ka baxaaya. Haddii kale waxaad dhihi wajada waxaa laga wadaa sanadka labaad ee hijrada markii Caashuura la gaadhay bay soomeen, ee ma aha waxaa isku beegmay soo geliddiisii iyo soonkoodii. Labadaa ta'wiil baa kuu bannaan. Kan wareegana ila quman oo dhaqan ay lahaayeen wey. Saa marka wajada daahirkeeda aan iyo cidhbinta meesha ka muuqata aan looga tacqiibka aan looga fogaanin.
Fawajada alyahuudu hela siyaama iyagoo soomay yowma Caashura. Faqaala lahum rasuulu llah, wuxuu ku yidhi: "Maa hada alyowm aladii tasuumuunahu?" Maalintan aad soomantihiin aad soomaysaan maxay tahay? Maxaad ku maagteen? Faqaaluu, waxay dhaheen: "Hada yowmun cadiim." Maalinkan waa maalin weyn, Alla agtii ku weyn. Maxaa yeelay anja allaahu fiihi Muusa wa qowmah, Ilaahay baa Muuse iyo tolkii badbaadiyey oo dulmigii Fircoon iyo duqyaankiisa ka badbaadiyey. Waqaraqa, Allah maansheeye ama hafiyey oo biyo ku dilay Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo tolkii. Fasaamahu Muusa shukran bay yidhaahdeen. Muusaa soomay mahadnaqu Ilahay u mahadnaqahayo. Fanaxnu nasuumu itibaacan limuusa, annaguna waan soomaynaa annagoo Muuse ku raacayn. Faqaala rasuul allah, rasulka ilahi wuxuu yidhi: "Fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum." Yacni nabigu waxay sheegaan iskama qaadan jiray, wuxuu ku ogaaday biwaxyin aw bicilmin aakhara ayuu cuskan jiray. Saa darteed markay wax khaldan soo guuriyaan oy ambiyada u tiiriyaan, wuu beenin jiray suubanu. Mucaad ibnu Jabal xadiidkiisa waxaa ku yimid tilmaamayay inuu nabiga ka dalbaday inuu u sujuudo siday nasaari yuhuudba ugu sujuudeen culummadooda iyo cuqaashooda iyo boqoradooda. Markii la weydiye waxay dhaheen oo aan weydi Shaam markuu tegay Mucaad ama Yaman markuu tegay ee uu ku yidhi: "Maxaad ugu sujuudaysaan boqoradiina, culimmadiina iyo axbaartiin, rubaanta?" Waxay dhaheen: "Waa taxiyatu alambiyaa'i, ambiyadaa loo sujuudayo naga horreysay, ambiyaa Bani Israa'iil marka la salaamayo waa loo sujuudi jiray." Mucaad baa nabi Allow ku yidhi: marka hadday kuwaba loo sujuudi jiray, yuhuudna ay culimmada u sujuudayso, ambiyadii kaa horreysa loo sujuudi jiray, nabi Allow aan kuu sujuudno. Wuu ka codsaday. Wuxuu yidhi: "Kadabuu calaa ambiyaa'ihim kama kadabuu cala Allahi subxaanahu wa tacaala." Ambiyadooda bay ku been abuurteen siday Ilaahay ugu been abuurteen oo kale. Wuu ka diiday. Yani marka xog buu nabigu ku soomahayaa ee war yuhuud keliya hawshu ma ah. Faqaala rasul sal slam: "Naxnu axaqu, annagaa mudan, wa owlaa ka xigna, bimuusa, Muuse, minkum, idinka xigna." Fasaamahu rasul sal slam, maxaa yeelay nabi Muuse diintii saxan ayaduu la yimid, axadka ugu dhowaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fasaamahu rasuulu llahi wa amara bisiyaamihi, nabigaa soomay, ummaddana wuxuu faray inay soomaan. Waxadadana Isxaaq bnu Ibraahim akhbarna Cabdirazaaq. Faa'iido Muslim hadda marka aan hadda marayna aan ku baraarugay markaan maray Ibnu Maajah, xadiidkan buu Ibnu Maajah keenay min tariiqi Sahl ibn Abi Sahl can Sufyaan bni Cuyayna can Ayuub can Saciid bni Jubayr, can Saciid bni Jubayr, 1730 iyo dhowr ka fiiriya. Saasaa marka aan ku dul marray wadaadihii taxqiijinayana sidaas. Sanadku waa saxiix, aniguna maana ku baraarugin. Sanadka waa macluul, sanadka waa macluul, riwaayada saxiixinka caddaysay. Sanadka maxay Ibnu Maaja wuxuu ku wariyey can shaykhihi can Sufyaan bni Cuyaynata can Ayuuba. Meesha hadda ay ku yidhaahdeen saxiixinku can Cabdilaahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi, waasidadaasuu gooyey sheekha Ibnu Maajah baa gooyey. Maxfuudku fi saxiixaynna waa maxay? Riwaayada Cabdilwaarith can Ayuub iyo riwaayada hadda Sufyaan bni Cuyaynata can Ayuubba waxaa weeye in bayna Saciid ibni Jubayr wa bayna Ayuub uu ku jiro wiilkii uu dhalay Saciid ibnu Jubayr uu dhalay Cabdullaahi ahaa baa ku jira. Isqaatu lwaasita bayna Ayuuba wa bayna Saciid ibni Jubayri waa maxay? Waa hayru maxfuud, waa munkar, waa shuduud. Riwaayatu saxiixayn hiya almaxfuuda wa riwaayatu Ibni Maajah waa shaada. Waxaan la tafaruday warka asagaa Sahl ibn Abi Sahl can Sufyaan bni Cuyaynata can Ayuuba can Saciid ibni Jubayr waa khata in lagu baraarugay ahayd, laakiin ima suuragelin markaan marayay. Intaanu iska ogaada. Haddaad Maaja fiirisaana waa 1737 ama 38 baad ka fiirin kartaa. Bukhaari asagu wuxuu ku wariyey, waxaa ku tusaya ninkan in Abi Cumar Alcadani ah waa min ahbat annaasi fi Sufyaan, min ahbat annaasi fi Sufyaan. Haddii la odhan lahaa Ibn Abi Cumar Alcadani iyo Sahl ibn Abi Sahl can Ibni Cuyayna waa la isbarbar dhigi karaa, waxaa diidaysa riwaayada Bukhaari oo xoojinaysa Ibnu Cuyayna riwaayadiisa, riwaayada cafwan Ibn Abi Cumar Alcadani xoojinaysa. Asagoo min ariiq Cabdilwaarith buu ka wariyay can Ayuub can Cabdullahi bni Saciid can abiihi Saciid bni Jubayr. Marka riwaayatu saxiixayn hiya almaxfuuda. Xaafidkuna hawshaa wuuba tilmaamayba, uu ka hadlay. Ya Ibn Maaja waxaan filaya 1737 inuu yahay, bal fiiriya insha Allah, raqamka hadda ma xusuusto.
Can abi Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma. Waa soo dhammaynaan filaya hawsha iyada. Waxadaana Isxaaq bn Ibrahim, akhbarana Cabdirazaaq can xadaana Macmar. Soo ma aragtid riwaayada kaloo mutaabica waatana oo xoojinaysa riwaayada Nabi Cumar oo mutaabaca qaasira. Xadaana Macmar oo mutaabacayna Sufyaan can Ayuba Asakhtiyaani bihada lisnaad, Ayuub can Cabdillahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas, ila annahu qaala, Macmar wuxuu yidhi laakiin can ibni Saciid bni Jubayr, wiilkii Saciid bni Jubayr buu yidhi, lam yusamih, laakiin ma magacaabin Cabdullaahi, ma dhihin, ama Cabdullahi ha dhaho yuusan dhihin. Wuxuu ku taageerayaa inay waasita u dhaxayso bayna Saciid bni Jubayrin wa bayna Ayuub, oo wiilkii Saciid bni Jubayr uu meesha ku jiro. Idan xadana Abu Bakr bn Shaybata bn Mirin qaala xadana Abu Usaamata Xamaad can Abi Cumaysin wasmuhu Sadaqa ibn Abi Cimraan mashhuur bikunyati, can Qays bn Muslim Aljadali can Taariq bn Shihaab, waa saxaabi iyo maya la isku haya, can Abi Muusa Alashcari qaala radi allahu tacala canhu qaal: kaana yowmu Caashuraa wuxuu ahaa yowman tucadimuhu lyahuud, maalin Yuhuuddu ay weynayso, kadalika Nasaara, watattakhidu waxay ka dhigan jirtay ciidan, ciid bay ka dhigan jirtay. Dhaqankooda waxaa ka mid ah Yuhuuddu ciiddooday soomaan, inaguna ciidaheennu soonku waa ka cagan yahay, waa mukhaalafa. Yuhuud iyo Nasaara waxaa arkaysaa ciiddooday soomahayaan. Tucadimuhu lyahuud, yahuud baa weynan jirtay, watattakhid waxay ka dhigan jirtay ciidan, ciid bay ka dhigan jirtay. Faqaala rasul sal slam: suumuuha antum, idinku sooma, walaa tattakhiduhu ciidan wey, idinku sooma laakiin ciid ha ka dhiganina. Annagu ciidii isma galaan, soom waa kala caagan yihi. Allahuma meelo khaas waa dee ninka xaajiga asagu loo fasaxay mooye. وxadثna أحمد منصور أحمد منذر عفوا، xadثna حماد بن أسامة، xadثna أبو العميس واسمه صدق، waa inaga soo marna hadda. أخbarnii Qays بن Muslim الجدري buu ka wadaa, fadakara wuxuu sheegay milahu mil xadiis bihada alisnaadi buu ku sheegay, oo ninka hadda soo kordhay waa kuma? Waa Xamaad ibn Usama mise waa Axmed Mundir? Xamaad horaanba waynu soo maray, waa Axmed Mundir buu ujeedaa. Wazaada wuxuuna kordhiyey, qaala Abu Usama wuxuu yidhi: faxadaanii Sadaqa ibn Abi Cimraan, oo magacii Abulcumays ah, can Qays bni Muslim Aljadali can Taariq bni Shihaab Albajali can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu qaal: kaana ahlu Khaybara, reer Khaybar oo Yuhuuda, yasumuuna waa soomi jireen yowma Caashura ay soomi jireen, yatakhiduuna ciidda, ciidna way ka dhigan jireen, wayulbisuuna nisaa'ahum, ciidnimada baa lagu caddaynaya say ciid oga dhiganayaan. Yulbisuuna nisaa'ahum, dumarkooda waxay u xidhi jireen, fiihi fii yowmi Caashuraa, xuliyahum, biladahooday u xidhi jireen, iyo wa shaaratan, bilicdooda. Shaaradu waa bilicda iyo shaniga kaa muuqda, ziinada. Yuqaalu fulaanun xasanu shaara, ay xasanu lhay-a, xasanu lhay-a wallibaas. Shaaradu waa calaamadda iyo astaanta asalkeedu, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dharka magacaaban ama tilmaaman ee la xidha xilliga ciidoo kale xidhan jireen wey. Haweenkoodana biladaha iyo ziinada u xidhi jireen, iyaguna dhar quruxsan bay soo xidhi jireen ka ciidin. Yulbisuuna nisaahum fiihi xuliyahum iyo wa shaaratahum, hay'adoodii iyo bilicdoodii bay xidhan jireen. Faqaala rasul sal slam: fasuumuhu antum, idinku sooma, saasay ka ciidha ka dhiganeen, laakiin idinku sooma ku gaabsada. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Cumar wa Camr annaaqid Muxamed jamiica can Sufyaan bni Cuyaynata qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadana Ibnu Cuyaynata can Cubayd Illaahi bn Abi Yaziid. Riwaaya xadiidka uu leeyahay Ibnu Cuyayna wuxuu yihi: xadaanii cafwan akhbaranii Cubayd Illah bni Yaziid mundu 70 sana, 70 sana. Xadiidkan uu ii tabiyey 70 sano ka hor. Shalay waxay ladiin sheegaad sii daynaysaa. Wadaadkan wuxuu tabinayaa xadiiduu maqlay oo uu warinaya bisanad walmatni qabla 70 caama, 70 sano ka hor. Ayib, riwaayada waxaa Axmed baa iskale fi musnadi 1938, akhbaranii Cubaydillah bn Abi Yaziid mundu 70 sana cinda Axmed 1938 ka firiye. Haddana can buu ku warinaya. Hadda waa aragtan riwaayada Muslim, riwaayada Axmed baa saraxat bilikhbaari wataxdiid. Can Cubaydillah bn Abi Yaziid Almakki an samica Ibna Cabaas buu maqlay radi allahu tacaala canhuma, wa su'ila, isagoo la weydiiyey Ibna Cabaas can siyaami yowmi Caashuura, la weydiiyey soomka maalinka Caashuura, faqaala wuxuu yidhi: maa calimtu.
Ma ogi ana rasuul rasuulka sal lay slam saama inuu soomay ma ogi yowman maalin yatlubu uu doonayo, uu jirinayo, raadinayo fadlahu fadligiisa calaya maalmuhu uu dheer yahay ilaa hada alyowma maalinkan mooye. Wuxuu intaan anigu ogahay buuri ma jirto maalin uu nabigu soomi jiray si gooni ah asagoo fadligiisa iyo ajirkiisa uu maalmaha kala dheer yahay raadinayo dalbaya ilaa yowma Caashuura mooye. Idan riwaayada Bukhaari baa ka fiicnaydoo ilaa hada alyowm yowma Caashuura baa la socota, ilaa hada alyowm yowma Caashuura. Walaa shahran bil nabigu asagoo soomay si dhammaystirana ma ogi buu ihi uu fadligiisa raadinayo ilaa hada shahra bishan mooye, oo yacni Ramadaanu u jeedaa. Bil uu nabigu soomo bisha u fadli badan Ramadaan bay ahayd. Maalin uu soomana intaan ugu ogahay buui ogaalkiisu ka hadlahayaay waa yowmu Caashuura. Marka yowmu Caashuura iyo Carafo wuxuu rajaxayaa Ibnu Cabbaas Caashuura inay fadli badan tahay, sidaasu marka isagu maraya. Fadligeeda iyo howlaheedana sheekhaaba keeni doona insha Allahu tacaala. Maxaa iga dhiman baabki? Sanad keliya. وxadaثnي Maxamed Raafic can Naysaburi xadaثna Cabdالrazaq akhbarana Ibnu Jurayjin akhbaranii Cubayd illah. Ibnu Jurayj oo mutaabacaynaya Sufyaan buu intaasu u keenay. Akhbaranii Cubaydillah iyo asagoo caddaynaya bilikhbaar. Akhbaranii Cubayd illah bn Abi Yaziid fi isnaadi bimili buu ku tabi mil xadiis Ibnu Cuyayna kaluu sheegay. Wallahu subxana wa tacala aclam.